إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Dhammaantood Allah jiritaankiisa shaki maba geli karo sida asaaska ah, oo dadka dabeecaddooda, fitradooda ayuu Ilaahay ku beeray inay qiraan inuu jiro axad awood dhammaystiran leh oo kamaal dhammaystiran leh oo makhluuqaadkan iyo waxaan la arkayo ka duwan oo ka awood sarreeya. Waxaa laga yaaba magaciisa in bani aadamku ay isku khilaafaan, muslim iyo gaalo, laakiin axad ka awood sarreeya makhluuqaadkan inuu jiro inta badan cid aan qirsanayn lama helayo. Kuwa diidanna iyaga ayaa inkiraya maahane, qalbi ahaan iyo nafsad ahaan iyo ruux ahaan way qirsan yihiin. Marka jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala waa shay asaasi ah, adiladiisuna aad bay u fara badantao wax lasoo koobi kara maaha. Inuu qofku fiiriyo adduunkan uu ku fakero oo keliya ayaana tusinaysa, oo adduunkan sidaa u quruxda badan ee sidaa isugu aadan ee dhammaystiran ee aan daldalool lahayn ee ceeb aan lahayn ee farsamo xumo aan lahayn ee aad arkayso, waxaan shakalen axad sameeyey inuu jiro. Haddii aad aragto aalad dhammaystiran, kombyuutar dhammaystiran, gaari dhammaystiran, matoor si fiican u hagaagsan oo shaqaynaya oo ceeb aan lahayn, waxaa shaki lahay inaad aaminayso axad sameeyey inuu jiro, weliba qof xikmad iyo cilmi leh inuu yahay qofkaas. Adduunkan marka wax ka xikmad badan oo sida uu samaysan yahay xikmad uga baahi og ma jiro. Waxaa ka dhalanaysa marka qofku inuu aamino Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu abuuray koonkan, adduunkan qaybihiisa kala duwan ee nooc walba leh, bani aadamkan socda, xoolaha kale socda, waxa ay ku shaqaysanayaan ama ay ku intifaacayaan oo dhan inay dhammaystiran yihiin oo nuqsaan aanay lahayn oo ceeb aanay lahayn, iska hor imaad aanay lahayn, noloshu si hagaagsan ay ku socoto. Axad isku aadiye oo isagu sameeyey inuu jiro qof walbaa wuu dareemaya. Marka jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala isagu waa shay asaasi ah, dadkana qalbigooda ayay ku beeran tahay. Waxaa jiritaankiisa raacaya inuu qofku aamino Allah koonkan isagu keligii inuu abuuray, cid kaloo la abuurtay inaanay jirin, dadku isagu inuu irsaaqo, cid kaloo risqi bixisa inaanay jirin, koonkan isagu inuu iska leeyahay, cid kaloo la leh inaysan jirin, koonkan isaga keligii inuu maamulo, cid kaloo la maamushaa inaysan jirin. Taas inuu aamino iyaduna waa shayga labaad ee asaasiga ah. Iyaduna dadka inta badan fidradooda way ku beeran tahay. Walidaalika cid inkirtay, qola inkirtay ama ummad inkirtay oo diiday way yar tahay. Inta badan ummaduhu kuwii Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray ee mushrikiinta ahaa way qirsanaayeen Allah inuu jiro, koonkanna isagu uu abuuray, isagu inuu irsaaqo, isagu inuu koonka maamulo, way qirsanaayeen. Laakiin cibaadada ay cid kale u leexinayeen.